Cabdiraxiin sidaa isagoo ah buu yimid markii hore. Kabacdi waxaa dhacay in aan baaritaankiisa markii aan sameeyey aan ogaaday inuu leeyahay xanuunka kansarka inuu qabo.
Meeqaan sanaa xanuunsanaya, soonka hadda soo socda soonkiisii kale baa wax dhuuntayda mara ugu dambeysay.
Waxbaa iga digi waayey, raashin, biyo, cunno waa ka soo jeestay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax aanan cunaynin oo hadda la iisoo taago oo aanan afka gelinayn oo calooshayda gelayn lama ah. Caafimaad buu Ilaahay isiiyey. Ilaahay baa mahaddaas iyo shukrigaas iskale iyo wixii noo kaalmeeyey. Meeqaan sanaa xanuunsanaya, soonka hadda soo socda soonkiisii kale baa wax dhuuntayda mara ugu dambeysay. Soonka xataa waxba ma la cunaynin, wax sharaaba unan ka badan ma ogi, wax kala cunma ma cunin. Intii ka dambeysayna waaba iga istaagtayba sig, wax yarna xataa ma liqay. Isbitaal intaana inta wadaadkaan u imaanay intaas ba xabad ku taalla mid aanan laygeynin lama arko. Ku walba wuxuu leeyahay halkaas tuba waa layga geliyey, halkaas waa la geeyey. Kuwii kale meesha raajada iska daa, waxba kama qaban karnayn kadhe, waxba kama qaban karno, waxba kama qaban. Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay gabadhaana u timid oo wax u sheegayo, wuxuu ii sheegayna waa wuxuu uu sameeyeyo, wixiina Ilaahay waa iigu garab galay oo waa ku fiicnaaday.
Hadda caafimaad baad dareemaysaa?
Caafimaad baan dareemhaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka anoo kale ah ha iska adkaysteen, daawadoodan ha qaateen, yayna quusan. Nin Ilaahay le naf Ilaahay le ma quusato, naxariista Ilaahay bay la jirtaa. Ayakana Ilaahay baa naxariista usoo dejinhaya. Ha iska samreen, hana u adkaysteen, daawadana sida loogu talagalay ha u qaateen.
Halkaana waxaan ugu imid hooyaday Muraayad Jaamac Cigaal oo xanuunsan oo dhuunta ay buro uga taalo. Waxaa la geeyey dhakhtarka. Waxaa iga soo horreeyey walaalkay Maxamed Muuse Faarax oo hortay 2 bilood joogay. Waxaa la geeyey Shaafi, waxaa la geeyey Digfeer, waxaa la geeyey isbitaal kaloon magaciisa aqoono, Buurana nin la dhaho uu joogo. Intaas markii la geeyey intaba waxay dhaheen waxba kama qaban karno, duqdan waa waayeel, maxaa la dhahaa, Ilaahay isku xira, gurigiina geysta, caloosha ka duleeliya oo halkaas inta ay nooshahay, ilaan bilow aadanka wuxuu cunuu u baahan yahay, cuntada ka siiya. Markay intaas dhexeen, ani intaas walaalkay baa fariinta iisoo gudbinaya, laakiin ani taas way igeli weyse, waan qaadan waayey. Sidaas darteed baan deg deg kusoo baxay. Markaan imidna hooyo situationkeeda wallaahi oo aad buu u liitay. Waxaa ku adkeyd xataa candhuufteeda inay laqdo. Intaan joogay neeftaa xirmaysay markay candhuufta ku sixirto saddex iyo afar jeer. Aniga lafteedaa CPR u sameeyey. Inta isbitaalkaas aan joogay xataa hooyo marbay neefta ku xirantay oo dee si la geeyey ICU-da. Alxamdulilah, haddana way iska reysatay. Gurigaan keensaday anigo nin adeerkeeyaa u tagnay, Cabdiqaadir, asoo ofiskiisa dhan anoo wato waraaqii. Wuxuu yiri waxna ha qarin, foomankii dhan iyo wixii hore oo dhan anoo wato baan ula imid. Wuu fiiriyey, wuu aqriyey, maxaa Maryanay lagugu yiri buu aad dee rajo inaad adi isiinayso ma ogiye, dee meelihii kale rajada way soo xireen iyo hoobkii. Rajay leedahu yiri, hooyada xanuunkahay waa saas, saas iyo saas waay, waa laga daaweyn, waxaasay qaadan. Aniga qurbaan ka imid, chemoga waxay tahay waan ogahay. Dee
leedahay markii ku yiri hooyada waa cusub kuu baryay?
Waa cusub baa ii baryay. Haddee chemogii baan qaadanay, isbitaalkan kula jiray muddo. Alxamdulilah, markay 10 daqiiqo ku socotay hooyaday, waxaan soo jiiday picturekeedaan haya, laba dhalo smooth ah wallaahi markaa xasuusto dee emotion baa noqdaa. Baan soo shiiday. Cabdiqaadir wuxuu yiri u dhiib. Hal fururuq bay siisatay isla fadhiga, 15 daqiiqo ku socotay.
Bukaankan wuxuu ka mid yahay bukaanadii yimid buu ka mid yahay, wuxuuna ka mid yahay bukaanadii lagu yidhi waxba dalka lagagama qaban karo, quusna taagnaa. Maxaa la yidhahdaa, markii dambena maxaa la yidhahdaa ii yimid. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa, da'diis waa dhowr iyo 55 jir weeyaan. Markaa wuxuu u yimid isagoo xanuunsanaya oo kansarka leh. Riboodadiisii, warbixintiisii dhakhtarada kale ula soo falgalay aan arkay kadib, waxaan ku qancay warbixintiisa dhammayska tiran inuu qaato. Isagoo sawirka wuxuu u yimid markaa.
Daawadayaasha waxaan rabaa, doctor, inaan tusno markii hore sawirka aad la yeelatay ama aad ka qaadeen xaaladiisu. Daawadayaal, shaksigan waa shaksiga oo Doctor Cabdulqaadir oo la kulmay Bal waxa ka muuqda iyo buradaasi dhakhtarka ayaa noo sharaxaya. Doctor, haye.
Cabdiraxiin sidaa isagoo ah buu yimid markii hore. Kabacdi waxaa dhacay in aan baaritaankiisi markii aan sameeyey aan ogaaday inuu leeyahay xanuunka kansarka inuu qabo. Deetana waxaan u sheegay in xanuunka kansarka aad leedahay laba qodob waad u baahantay. Kow, inaad dawadii chemotherapy inaad qaadatid waad u baahantay. Labo, inaad gubitaan radiotherapy aad qaadatid waad u baahantahay. Gubitaanku radiotherapy maaha gubitaankii dabka ahaaye, waa mashiin loogu talagalay in qofka maxaa la yidhahdaa lagu gubayo.
Fahansan. Laakiin bulshada in la fahansiiyo
Kabacdi wuxuu ku qancay inaan dawadii u bilaabo. Alxamdulilah, shukur, dawadii koobaad marka uu qaatay isbedelkaasaa ku dhacay aad arkaysaan iminka.
Bal sawirka labaad aan daawadayaasha hal mar shaashada siino si ay u wada arkaan. Dabcan isbedelka markaasi ka muuqda guud ahaan. Marka sawirkaasi daawade aada fiirisid, waa kaasaa, waa shaksigii hadda aynu idin tusaynay. Intii uusan dhakhtarka la kulmin sad ahaa waad aragteen, iminkadana waa ujeedaan kadib markii dhakhtarku uu daawadii iyo falgal oo la sameeyey. Doctor, maxaa isbedelay hadda? Waa ujeednaa kulley muuqaalkii, xaalkiisa caafimaad maxaa isbedelay?
Xaalkiisa caafimaad marka hore, sawirkii hore dib haddii loogu noqdo aan bulshada tusno, u fiirso dhuunta xataa xagga hoosuu kansarka haystaa. Soo aad garanayso dhuuntan Weyn haa ayuu haystaa.
waa faafay. Aad iyo aad.
Deetana pressure, cadaadis xooga wuxuu ku hayay dhuunta maxaa la yidhaha hawada. Deetana qofkaasi aad iyo aad baan habeenkaa oga naxay, waan xasuustaa, waan la soo jeeday, xataa waan la soo dhafray, naqaskii baa ku deganaa. Deetana waxaa ii noqotay inaan tracheostomy waxa loo yaqaano dhuunta hawada inaan u furo.
U furto.
Waayo maskaxdii baan ka baqay inuu oxygenka ku yaraado. Hadduu maskaxdii oxygenka ku yaraadana hypoxia wax la yidhahdaa dhacaya, oxygenkii baa ku yaraanaya.
Aad iyo
Soo aad garanaysa. Deetana dhibka intuu khasaarahan uuna sii badan ba waxaan go'aansaday inaan dhuuntii horta trachea sameeyo, tracheostomy aan hawada halkaa u sameeyo. Haddana markii dambe waxaan familigii inaga isla qaadanay aan ku qanceen inaanan dhuuntaan la daloolin oo sidaa lagu daayay, Ilaahayna la tala saarto, wadankana beeshinku xaq buu leeyahay.
Xaq.
Waayahay baan ku iri. Deetana kansarkii markaa dhuuntii saasuu ahaa, muu naqaska muu neefsan jirin, adeeg bay ku hayd, seexasho dhib bay ku hayd, cunto muu cuni jirin. Soo ad garamays, culaysyo fara badan buu tirsanayay. Markii dawadii uu bilaabay 7 cisho kadib, dawooyinkii markii aan u bilaabay 7 cisho kadib, ninkii dhuuntii cunadii way u furantay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, oxygenkii hoos buu dhacay, naqaskiisa caadi buu neefsanaya, seexashadiisii caadi bay noqotay. Soo ad garamays. Kabacdi tartiib tartiib buu isku soo taray. Marka dambena sawirkiisa uu noqday wax yar baad moodaa dhegta midigta marka la eego hoostiisa inuu barar yar jiro, laakiin dawadii baa u socota.
Aad iyo aad.
Qofkani marka, Cabdiraxiin, waxaa laga rabaa markuu dawada dhammaystirto inuu radiotherapy qaato, gubitaankii oo gubitaanka uu maro.
Aniga waa xanuunsaday, Ilaahay baa mahadda iskale. Xanuun baa igu dhacay xagga liqmadda ah, waxbaa iga digi waayey, raashin, biyo, cunno waa ka soo jeestay. Muddo 6 bilood ah ayaan saa ahaa. Goor dambe waxaa la geeyey isbitaal Garowe ku yaalla, Doctor Shacab ay dhahaan, waa la yaqaanaa. Kaamirad baa lay geliyey, ceed baa layga soo jaray, ceedkii Hargeysa ayaa loo qaaday. Hargeysa jawaabtii ayay soo celisay, waxay tiri waa cudurka la dhaho kansar, dalka wax loogama qaban karaa, dibadda ma ahaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda Ilaahay baa iskale. Anugu waa iska qancay, gurigaygaan iska tegey. Qolo aniga aan ka tirsano, hay-ad ahoo aniga qaxooti ahaan aan uga tirsanahay, Save Children la dhaho, baa ninkan dhakhtar waxaa ka heshay la yidhi, dhakhtar noocaas ah oo dawada kansarka qaabilsan ayaa waxaa jooga Xamar. Qoladii waraysi baa la sameeyey, aniga waa lay soo diray, Xamar baan imid. Anoo markaas xaaladaydu, Ilahay baa mahadda iska leh, xoogaa ay aad u liidato. Imaashahan Xamar imid, dhakhtarkii waa wada kulannay. Dhakhtarka Doctor Cabdulqaadir ayaa la dhahaa. Dhakhtarkii waa wada kulannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu isoo dhoweeyey, dhiig baa layga qaaday. Haddii Alle kuu samogol yahay, waa lay wacyigeliyey. Qaabeeshinkaan maraya iyo qaabeeshinkaa ii dambaynaya iyo qaabeeshinkiisa wuu iga wacyigeliyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Irbadii koowaad baa laygu dhuftay. Muddo 7 beri ah markaan joogo waxaan dareemay raashinka inaan qaadan karo. Aniga awal hore raashin waa iga xirnaa, biyaha iyo xoogaa yar oo caanaha ayaa waxaa igu mareeyey si jiririiriq a igu marayey. Toddobaadkii dambe, irbadii koowaad, toddobaadkii dhexdeedii, 2 toddobaad ka bacdi, waxaan damcay in hilib lii karayo aniga.
Cirbadii markaa qaadatay kadib?
2 toddobaad bay irbaddu ku jirtaa. Irbaddu 21 beri bay igu jiraysay, 2 toddobaad bay igu jirtaa, adigu 14 beri meelaha. Dhakhtarkan wacay, waxaan doctore ka waran, anigu hadda xaaladdeedu way fiican tahay, haddaan hilib cuno? Maya, hilib waa ka mamnuuc, ma cuni karta, laakiin ilaa iyo ma amar dambe aniga hilib anaan ku amray, hilib ma cuni karta, laakiin raashinkayga kale waa iska cunayay. Tii labaad baa laygu dhuftay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Tii labaad waxaan keenay wax kasta iska daa, rooti qalan aanka inaan isku baroobeeyo oon ruugo oon liqo. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa caafimaadka iskale. Mahad iyo naxariisba korkiisa Ilaahay bay u sugnaatay. Laakiin wuxuu Ilaahay ii soo marsiiyey oo aniga caafimaadka aan helay ii soo saaray, shimbir liigu soo dhiibay, iga dhigay Cabdulqaadir.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaam.